Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudbaya kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn ay ku jiraan kooxii dhawaa aqliyeysteen. Arsenal wale waa caqliyeysatay. Waxaan kuu sheegay Arsenal oo xulkii Brazil ku gegeysay waxay tiri: "Waryaah, Gabriel idima soo socdee, ka tashta nimankan 10-kan kulan horyaalka ku harsan." Waxay rabaan inay kusoo afjaraan 20 sano ka badan horyaalka ku guuleysan. Liverpool qudheedu taatigtaa bay tagtay. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kabiirkii Messi oo balaa laga soo sheegayo, iyo waxaanu eegi doonaa sababtii ka dambeysay xalay Bruno Fernandes inuu difaac u galay, iyo ninka la yihahdo Dion Ogoro Manchester United oobay. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka la ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu ducayn walaalahayn Ilahay dhibta ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuna waxaa ka mid ah runtii waqtiga kan, inkastoo Arsenal ay sikan la tartamayso horyaalka Manchester City, war xun baa loo soo warinaya. Waxaa leeyahay Gabriel dhaawac baa soo gaaray, waxaana taa xitaa ay keentay in tababaraha Brazil uu Gabriel u wicin oo booskiisa u yeerto ciyaartoy la yihahdo Bremer. Soo liiska Brazil ee Ingiriiska la ciyaari doono waa laga saaray baa leeyahay Gabriel. Marka Arsenal oo doonaysa 20 sano inay soo afjarto horyaal la-aan, balaya loo soo sheegaya. Togo saacadii ugu dambeeyey uu tababarkii Arsenal ugu dambeeyey uu ku dhaawacmay. Ciyaarta ninkan aad buu ugu rabay, oo waxaa leeyahay runtii ciyaartan waxaa lagu ciyaari lahaa Wembley, waa meel u dhow gagadiisa Arsenal, laakiin waxaa leeyahay odaga yaa dhaawac baa halka kasoo gaaray. Runtii ninkan u yeedsiisa kan Arsenal 26 kulan buu u ciyaaray, isaga iyo Saliba waa laga yaabay wadajirkooda. Arsenal waa tan laga dhali keliya 26 gool, waa 24 gool, waa difaacashada ugu fiican xitaa waqtigan. Liis dhaawac dheer buu ku beeriyay Arsenal, iyadoo Man City ay la ciyaari doonaan dhamaadka bishan. Haddana Martinelli baa xataa Brazil aan loogu darin oo dhaawacan. Marka Arsenal waxa weeyaan waxaa markay kusoo laga soo laabto xululku ay la ciyaarayaan City, kadib Luton, kadib Brighton, kadib lugta koowaad bay la ciyaarayaan kooxda Bayern Munchen oo Emirates ku qaabileen. Weliba ciyaartaas Bayern Munchen taageerayaasha laga ganaaxayo, waa chance u fiican kooxda Arsenal. Marka laakiin waxaa leeyahay dhaawaca Gabriel serious ma ahan ya. Marka waxa weeyaan waa dareemi kartaa Arsenal sanadkan qorshooyin ay bilowday. Ciyaartooy kasta markii xulka la aadi rabo, soo waa ogyahay ciyaartooyga inta badan xulka kusoo dhacmaan. Nin walba waxay leedahay: "Arkan yaan laga taan, waa iga dhaawacan yahay, arkan saan waay." Qorshahan waa la fahmay. Maalin Man City De Bruyne iyagoo ciyaarsiin kara kulanka Newcastle iyo waxay yiraahdeen: "Haddaad ninkan Newcastle ciyaarsiisaan, Belgium baa wacaye." Belgium marka waxay yiraahdeen: "De Bruyne waan iska dhaafnay." Ya marka De Bruyne ciyaar soo aadam Arsenal wuu imaan doonaa ya in xulka looga wacaliyo. Qof walba marka raggiisa ugu muhiimsan ma rabo in xulka uu ka aado. Hadda waxaa arkaysaa, fiiri Partey saacad ugu dambeeyey Gaan wuxuu yidhi: "Aniga ma imaan karo." Arsenal midaas aad ugu farxsan, maxaa yeelay ninkan waxay doonaysaa labada bil ee dhiman in uunan dhaawacan bay doonaysaa u dagaalamo. Hadda fiir, waxaad arkaysaa sidoo kale Liverpool Darwin Núñez waxaa la sheegay in lagu darin ciyaartooyga xulka Uruguay ee ciyaaraya, ya sabab ku aadan ciyaartooygu in dhaawacu soo gaaray, laakiin ma darnaa leeyahay runtii. Balse 10-ka maalmood soo aadan wuxuu rabaa inuu Liverpool isu diyaariyo mujida. Marka qorshooyinaa socdo ayaantan, nin walba wuxuu taagan yahay: "Aniga hebelo iga dhaawaca lee dhaafo." Marka Arsenal inuu qorshii lee wadaa macnaha. Marka Gabriel waxaad arkaysaa dhaawaciisa ma darnee, waa un qorshe. Kolley kala baxay, kolley hadda ninkii Norway oo kabtan uu yahay miyaan ahayn, maxaa la Odegaard, kolley waa baxay. Ay nasiib wacan he ya wallahi. Mararka qaar xulku balaaya soo kaa soo raacaysa, ciyaaryahanna bashkaa soo dhahaya, kaa soo raacmaya, kooxu ma jecla. Marka saasay ciyaartoygu ceshanayaan, iyaga xataa halna ka tagay ya. Liverpool oo kale Maxamed in loo waco waan arki doonaa kolley, iyo ciyaartoy kale waa loo wacayaa. Dadka horyaalka isku hayaan ka hadlaynaa. Marka nin walba dhaawaca lagu gaadaya. Marka ciyaartoygii qorshooyina wada socda, qof walba wuxuu taagan hebel iga dhaawacan yahan laga wicin camal. Marka hadda dhaawac ninka ma darna leeyahay waa ka. Sidoo kale Argentina waxaa lasoo warinaya kabiirka Messi inuu seegi doono ciyaaraha soo aadan ee Argentine kadib dhaawac kasoo gaaray maalinood ciyaartii Nashville. Marka isagana odaga waxa weeyaan dhaawac daran baa soo gaaray baa leeyahay runtii. Waa ka. Dhankan Faransiiska, Antoine Griezmann ayaa isna ka dhaawacan baa leeyahay Faransiiska oo aan lagu darin labada ciyaar soo aadan. Taa waxa ay ka dhigan tahay inuu jabay rikoorka Griezmann. Waa ninkan 84 ciyaar soo xigta u ciyaari weeyaan Faransiiska, oo yacni 84 kulan consecutive ninkan dhaawac laguma weyn ya. Marka rikoorkiisi marka 84 kulan oo soo bilowday tan iyo 2007-dii oonan Faransiiska dhaawac ugu harin, ugu dambeyntii wuu ku haraya ya. Muddadaas oo uu 84 kulan ciyaaraya, mataqaanaa, waddankiis wuxuu u dhalay 28 gool, 30 buu u caawiyey, World Cup ayuu la qaaday, Nation League buu la qaaday, haddana laba World Cup ayuu final yimaaday baa le runtii. Yani midna way qaaday, midna waa laga qaaday ya. Marka ninkan isaga wuxuu ahaa ragga dhaawac badan ma ahayne, ugu dambeyntii waa haray. Waa ka rikoorkiisana sidaa buu ku dhamaanayayo, soo bilowday tan iyo 2007-dii waade ilaa al'aan adduunkaas dhan uu qabtay. Marka waa ka saacada ugu dambeyna waxaan arkayay Ciyaartoyga Faransiiska oo tababarka wadanka Faransiiska ku beeraya, moogta ilmahan Faransiiska waa saan isku ilmahana ujeeda ilmahayni la waa marka Griezmann laga reebo, ilmahayni oo dhalasho meelahaas la siilaya micnaha. Marka yoyo nin ma dhaafayo micnaha iyo surwaalkan saan loo xiranaya. Hadda waxaad arkaysaa in Vinicius Junior uu forjinaysa ugu dambeeyay dharkuu ku tagay Camavinga tababarka xulka Faransiiska, markaasuu hoos ku soo qor wuxuu yiri: "War aduma goolhaye baa tahay?" Waxaas ilmahayni la mugta ilmahayni oo dhalasho la siilaya micnaha. Kun dabal fiir waxa la wata bal fiir kun dabal fiir yaha. Marka waxa weeye ilmo Faransiis ilma cidahayna waa ciyaarayaan waa ka. Midda kale, saacad ugu dambeeyay waxay dad badan hadalhayeen: "War yahay Bruno Fernandes baa ka war kabtanku difaac buu ciyaar leedihiin." Ninkan waxa lagu leeyahay berigii uu kasoo mid ahaa da'yarka yaa uu u ciyaari jiray kooxda FC Investor, wuxuu ugu ciyaari jiray difaaca dhexe, ugu ciyaari jiray difaac ayuu ahaa. Waa ninkii saacad ugu dambeeyay difaac lagu jacburiyey oo Liverpool ishish yiri ayna usoo baxeen cayaartii semifinalka. Ninkan sidoo kale wuxuu ku fiican yahay madaalo weeyaan. Waa ninka 70 ciyaarood u ciyaaray Manchester United iyo Portugal seasonkii lasoo dhaafay, ya oo uu ahaa ninka seasonka lasoo dhaafay daqiiqadaha ugu badan ciyaaray Bruniga. Sidoo kale seasonkanna 40 ciyaarood, 38 ciyaarood ayuu maray. Kana mataqaanaa waa ninka weligiis aan xulka Portugal iyo maxaa la yidhahdaa Manchester United aan dhaawac ku seegin weeyaan ninka. Marka ninka waxa weeyaan sirta waxa weeyaan baa la runtii inuu xalay Maguire ka garab ciyaaro. Ninkan weligiiba difaac buu kasoo ciyaari jiray Balberiga uu yaraa. Waxaanu sheegay sababtii xalay Liverpool ugu badaneen inay ahayd in Old Trafford marka lagu ciyaaray in cidna ka baqayn. Liverpool ay baratay micnaha camalno saasuu kala jeedaa. Old Trafford marka la joogo annagu cidna kama baqno. Inkastoo Liverpool ay form fiican ku jirto le runtii, haddana anagu ma aaminsanin waynin buu yiri micnaha inaan nimankaas garoonkan ku garaaci karno. Marka Old Trafford la joogo annaga cid kasta inaan ku garaaci karno waan aaminsanahay, xataa hadday form ugu fiican ku jiraan. Midda kale wuxuu leeyahay runtii iminka ciyaarta sidoo kale waxaad arkaysa wuu ciyaar bisbaas buu yiri, inkastoo kale buu yiri ciyaarta Manchester iyo ciyaarta Liverpool ciyaartii hore ma ahan, micnaha nimankan sidii hore uma xoog badna yiri mugta saacada ugu dambeeyay intaan la garaacay. Wuxuu yiri kulankaas kulan dad kale waaweyn ka dhigaa mooyaan hadda ilmo weyn yiri, micnaha kulan hurdada uu waynayo oo yacni aan ka cabsanaya maahan yiri micnaha, waana ti la garaacay. Laakiin Bruno wuxuu leeyahay kulanka sidiisa waa kulan basbaas buu leeyahay runtii. Ya sidoo kale wuxuu leeyahay kulanka FA Cup waa taqaanaa, haddii lagaa badi wada haraysaa. Midda kale waa ognahay taageerayaashiina ciilka u qabaan yani Liverpool, saas daraaddeed marka iyagaan u badin uu leeyahay runtii. Ma yeeseen uu yiri kooxda haddaan ku beeganay banooniga cidna lama yeesu leeyahay runtii, waan ixtiraamayna cidna ka soo horjeeda ya ma u dabaaldegeen in koox yar lagu aadiyey. Marka wuxuu leeyahay waa ognahay wuri inaan ku beeganay koox Championship ley ah oo aan Premier League ka ciyaarin, ogaado laakiin Wolves bay soo reebtay. Marka halkaan la juulay cidna yaa lama yeesu leeyahay runtii. Iyagu waxay rabaan in koobkan seasonkan ku guuleystaan oo seasonkan koob la'aan ay bixin sanadkii hore League Cup bay ku cumateen soo maahan. Waa ka midda kale Jadon Sancho cimaamadu ayuu wuxuu ku tuuray saaxiibkiisa Rush xalay, kaasoo runtii goolkii saddexaad ciyaarta bareejeeyo. Van Dijk intuu meelaha taagtaagaya buu ka akacday Broniga intuu jiray. Van Dijk horta ma sii jeeday yahu meesha halkaas meel Van Dijk cariiriya xataa kubadda uu ka dhex gamay ka war intuu waa ka. Marka Sancho wuxuu leeyahay: "Waar world class baa tahay, cumadaada lama haysan karo." Reer Manchester sidoo kale wuxuu ku faraxsan yihiin guushii xalay lagu dabaaldegay Frenkie de Jong, taas u fahmayaan in ciyaartoygu uu rabo inuu yimaado ugu dambeyntii Manchester United oo muddo lagu tugtugay imow. Mar dambe oo ay dhammaadkii ciyaarta buu goolalay Axmed Diallo. Haddaba dabaaldega Red Devil ee baraha bulshada, De Jong Instagramkiisaba ina gorgoryaal ay soo qabteen bosti Man United guusheeda looga hadlayay buu ciyaartooyga laga gareeyay baa runtii. Jawaarta Man United waxay leeyihiin marka yaa hey Farankan arkaynaaye, ninkan Frenkie de Jong ma aha miya? Mid baa dhahaya. Mid kale wuxuu leeyahay runtii war wuu shalaynaya in kooxdan khatarta badan uu iska diiday. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Ya bro, ya waxaan rabnaa inaan imaado, waa ku sugaynaa camal." Marka waxaa leeyahay ninka ugu dambeyntii xalay boostigii Manchester ku dabaaldegaysay wuu soo laagaray baa runtii. Marka ugu dambeyntii markaan waa soo dabcay, muddo dheer baa la tugtugayay tan iyo markuu Ten Hag Man United yimaaday 2022-dii. Mar walba way rabi jireen, asna wuu diidi jiray, balse iminku Barca waxaa la sheegay inay u furanta ninkan iibiso, waana Barca ku doonaysaa ninkan lacag dhan 85 milyan. Waa ninkii Ronaldo baa saacad gudubay baraha bulshada qabsaday, odagoo lugihii ka bararsan baa la arkay. Ya waxay leeyihiin jabaahiirta ya Instagramka odagu soo dhigay sawirkiisa lugihiisa oo bararsan. Waxay jamaahiirtu leeyihiin odagu waa daalay. Soo odagu maalinlood wuxuu gaaray 1001 ciyaarood buu gaaray toddobaadkan. Waa ninka 22 sano qob iyo qac lagu hayo, waa ninka all time Broniga ugu goolasha badan. Marka waxay leeyihiin odaga ya Broniga jug badan baa kasoo gaartay leeyihiin runtii. Saacadii lasoo dhaafay odagoo buubuusan lugihiisa baa la arkay. Marka 22 sano maqaarku soo ciyaaraya, 1001 kulan buu odagu ciyaaray. Ya waana ninka ku guuleystay shan jeer Ballon d'Or, waana ninka dhaliyay toddobaad dhaweyd goolkiisii 50aad Nasar tan iyo markuu kooxda ku biiray 2023-dii. Marka jamaahiirtu way ka falceliyeen, waxay leeyihiin wala odag waa daalay. Ya marka Cristiano Ronaldo waana xataa ninka Portugal ugu safashada badan, 205 gool buu, 205 ciyaar buu marayaa.
Waa ninka all time sidoo kale xulka ugu goolasha badan. Laga Hilaal baa ku xiriirtay odagu runtii oo seasonkan badisay 28 ciyaar isku xigta tartamadoo dhan, waana kooxda kaliya taariikhda 28 kulan isku xigta guuleysta. Marka odayga waa ka 58 kulan uu dhaliyay 50 gool. Weliba 6 sano ka hor saacadii ugu dambeeyay waxay ku beegneed maanta in Ronaldo uu dhaliyay maalintan oo kale 6 sano ka hor hadrigiisii 50aad ee waayihiisa yaa uu dhalay runtii. Iminku wuxuu marayaa 63 hadrig buu marayaa. Still ninkan weli waa sii shaqaysanaya. Macnaha 6 sano ka hor 50 hadrig buu marayay ya, laakiin iminku wuxuu marayaa 63 hadrig. Master Majoji markaan ku leeyahay Master Unstoppable waa sida ka Madrid u dhaliyay 44 hadrig, Portugal u dhaliyay 10 hadrig, Man United 3 hadrig u dhaliyay, Juventus 3 hadrig u dhaliyay, Al Nassr 3 hadrig u dhaliyay. Runtii 63 hadrig baa la marayaa. Marka waa ka waa sababta marka qaar idin leeyahay Ronaldo means goal. Saacadii ugu dambeeyay warkii hor war soo dhaafay ninkii Gerard Piqué ayaa war keenay. Wuxuu leeyahay banooniga kubadda cagta waa laga sii xiisi dhigayaa. Si kubadda cagta xiise u yeelatay ula tartamto wir platformada TikTok iyo YouTube-ka, kubadda cagta waa in laga soo yareeyo daqiiqada 90 daqiiqa la ciyaarayo. Ay Piqué markuu fariistay isaga ciyaaraha dhan ku dheelaya, macnaha asaa fariistay banooni uu halayuu doonaya. Wuxuu taagan yahay ninkan ka fariistay ciyaaraha 2020kii, mid kamid difaaciyada ugu fiicnaa banooniga soo maray, in hadda banooniga ay dhib ku tahay inaan dhib bay igu tahay inaan daawado cayaar 90 minute way igu adag tahay, xataa kooxdeeda Barca aan jeclahay 90 minute ma daawan karo hadda. Waa ninka usoo ciyaaray Spain iyo Barcelona, Manchester United, waa ninka ku guuleystay World Cup 2010kii iyo sidoo kale Eurogii 2018 iyo labadii, sidoo kale ku guuleystay 9 La Liga ah iyo 4 Champions League iyo Del Rey uu ku guuleystay, xataa Man United la soo qaaday Premier League. Yaa saacad ugu dambe war keenay markuu 2022 labadii ciyaar uu ka fariistay, tartan ayuu samaystay oo gaabagaabay ah oo shan ciyaartoy ay ka qayb galayaan, 5 kun shan ciyaartoy garoon galayaan. Ronaldinho rag waaweyn buu isugu wacay. Marka wuxuu leeyahay kubadda cagta waa laga tuurayay maanta in la ciyaaro 90 minute waa lagu caajisay uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa in jiilka soo baxaya maanta ay soo jiitaan oo ay wax ka bedelaan daqiiqadaha faraha badan. Haddaba sababtuu sheegayaa, wuxuu leeyahay sababaha aan u aas-aasay uu leeyahay tartankan King League, isagu tartan isagu dhigay weeyaane, shan ciyaartoy tiimkii shan qof lagu gala garoonka weeyaane. Waxaan tartanka u sameeyey uu leeyahay runtii, waxaan arkay uu leeyahay carruurteyda oo markay ciyaaruhu daawanayaan, markay ciyaartu daawadaan buri 10 daqiiqo kadib, 10 daqiiqo markay ciyaaru daawadaan kadibna iPhone-adooda iyo iPad-kooda la soo baxa oo waxyaabo kale iska daawada. Marka cid maanta ilmaha yara maanta soo koraya, jiilka soo koraya maanta 90 daqiiqo ma daawan karan buu leeyahay runtii. Hadday 10 daqiiqo daawadaan waa ka caajisayaan buu leeyahay runtii. Marka kubadda cagta wuxuu leeyahay waa entertainment, ya waa in ay la tartantaa wuri Netflix, Amazon, YouTube, TikTok. Marka wuxuu leeyahay 90 daqiiqo aniga ee lama cimaamad badna uu leeyahay runtii. Markaas waxaa la weydiiyey oo goormaa kugu dambeysay yaa inaad 90 daqiiqo ciyaar daawato oo dhamaysato? Wuxuu yidhi ma badna uu leeyahay, hal kulan baan daawaday Barca Napoli maalin Champions League muhiim buu ahaa runtii, laakiin inta kale siska Barca ilaa kulan bay ciyaartay uu leeyahay maan daawan buu leeyahay runtii Barca ciyaaraheeda. Ya marka wuxuu leeyahay waxaan ka kubadda cagta waxaa laga baqayaa in wax laga bedela laga baqaya oo 90 laga soo yaraa laga baqaya uu leeyahay runtii, laakiin way tahay in la bedelo leeyahay runtii. Say suurtagal ku tahay wuri ilmaha soo dhalay, ilmaha maanta imaan doona, jiilka maanta soo koray kulaha, say ku aqbali doonaan kulaha inay cayaar daawadaan 90 daqiiqo oo ay u gacmo xirnaadaan, ay fariistaan, haddana ay arkaan ciyaartii ku dhamaanaysa eber eber? Way adag tahay wuri ilmaha maanta soo koray inay aqbalaan cayaar 90 la daawanayo haddana eber eber ku dhamaanaysa. Marka wuxuu leeyahay 90 daqiiqo banooni lama daawan karee, waa banooni sida u dhaama. Waryaha BK banooni asaa markasta lagu dheelo, maalinkas wax laga bedelo adana banooni kusoo ciyaare oo 90 daqiiqo waa wuxuu leeyahay iska daaya, macnaha 10 daqiiqo maa laga dhigaya banooniga ciyaar maan uri oo 90 daqiiqo iska fiirisidana nin ku dhamaanaysa. Anugu waan ka dhacay wuri banooniga waa ka. Midda kale ninkii Xavi ahaa baryahan riid buu daldalanaya, waxaa waa tuuli liiga riid qaatay. Waxaa leeyahay berigu ciyaartooga ahaa inta liiga riis roosuu qaatay isagoo tababar iminku qaatay, ya laba u qaatay berigiisu ciyaartooga ahaa, berigu tababarna laba u qaatay, laakiin Iniesta saaxiibkiis weligii riid maan u qaadan, 1000 ciyaarood buuna gaaray maalmood moogtahay. Waa ka Xavi mugta waa dagaalamayay. Weliba guushii xalay ay 3 kaga soo badiyeen nimanka waxay ahayd guushii ugu weyneed Barca ka gaaraan Atletico Madrid 17 sano kadib. Barcelona inkastoo DCC ilmaha yarka aad leedihiin, ilmaha meelaha wareega maxaad leedihiin, kab weynay gashteen xalay. War 17 sano ma dhicin Barca garoonka Atletico ay tagto Waraabow, Atletico Waraabow intay garoonkooda tagaan ay ugu yaraan 3 gool xataa kasoo dhaliyaan. Markii ugu dambeysay 17 sano ka hor ay ahayd runtii, 6-0 baana lagu garaacay Atletico Madrid oo Messi oo laba dhaliyay, Samrota, Eto'o, Ronaldinho, Iniesta maalinka. Marka Barcelonadan idinku waa yeesaysiin, laakiin warkay soo wado iwaga yaaweyn. Barcelona tartiibka waxay leedahay Maxamuud aan tartiibkayga iska xaluulinayaa dadka iyagoo caynayo yaan dhagaweynihii ruuxaya ay leedahay Barca. War 17 sano kadib lagu leeyahay runtii garoonka Atletico ciyaar ciyaar laguma galo, lama galayo weeyaan, Giovanni gool laguma soo dhali karo. Xal waa tii lagu baashaalay. Goolinta Yurubna waxaa isku hayay ninkii Lewandowski ah, ninkii muxuu ahaa Harry Kane ahaa iyo Mbappe.
Goolinti waa goolinti Yurub, kabta Yurub ninka ugu goolasha badan oo dhan weeyaan. Harry Kane 30 sidii ku gool kanu maraya, Mbappe 24 uu maraya, Lautaro 3 uu maraya, Gracie 22 maraya. Waree ninkan yaa, waree ninkan waa nin khatar badane, waa niman la arkayn. Kane weli xataa hadda waxaa leeyahay xulka Ingiriiska ku beeri inuu ciyaarta Brazil ciyaar kara la arkayaa. Marka waxaa leeyahay Arsenal isku tashta, ninka waa radio waka oo ninka wuu ciyaar xilli saacadii ugu dambe wuu ciyaarayay. Saacadii soo socda, saacadii lasoo dhaafay waxaa la hadlayay in Nottingham Forest dhibco laga jaray ugu yaraan afar, walow racfaan ninka qaatan ay doonayaan. Still waxaa leeyahay marka heerka hoose ninka cararaan way doonayaan oo Big Six-ka qaar kamid bay la ciyaari doonaan sida Man City iyo Chelsea qaar. Macnaa Big Six baan ka hadlaya, ku hadda afar lixda sare kama hadlaya hadda horeeya. Guud ahaan Big Six inta laisku yiraahdo, guud ahaana ciyaaraha baa kusoo socda runtii oo ay ciyaarayaan xilli tababaraha Sarri saacadaha soo la casili doono. Igor Tudor ayaa Roma ka degayo, tababare ay ka dhigan doonaan. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.